Okay, maxaa loo waayey haween ama qof dumara oo TV ama wargeys ama joornaal madax ka noqota?
Lama waayina, way dhacday inay ka noqoto. Waxaa ka mid noqotay, allahuma salli calaa Maxamed, Sagal Mustafa mayna mar noqon, halkan ay qabsatay. Biyooda.
Agaasimo kama hadlayo, yani mulk inay yeelato xaruntii warbaahineed oo kale.
Xarun warbaahin.
Ha.
Horta waxay sababaya dhaqaalaha. Sababtoo ah gabadha iyo wiilku isku dhaqaala maba aha marka horeba. Marka loo ilaa golihii wakiiladii baa laga hadlayay, taasoo dumarka ka wada hadlayeen. Eeg, raggu waxay sameeyaan sheer bay yaqaanaan, waxa la yidhaha waxay yaqaanaan inay isbaritaaraan, laakiin dumarka caqabada weyn ay mar kasta haysataa waxa weeye inay hayst oranayso ma haysataa, waan haystaa, oo halkaasi ay ka hurdaan. Ismana lihi anigu TV haddaan wax kasta haysto inaan samaysto ma jeclaysto, waayo saxaafadii way sii dhimatay, mayada hagaagsan imika.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.